Maamulka iyo taliska ciidanka ee gobolka Mudug ee Puntland waxay sheegeen in qaraxa ka dhacay xalayto magaalada Gaalkacyo inay ku dhinteen laba qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen siddeed qof oo kale. Qaraxa oo ahaa nooca meelaha fog laga hago ayaa ka dhacay bartamaha magaalada, waxaana dadkii ku dhintay la geeyey isbitalka GMC ee Dhagacde ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Sanyare iyo taliyaha qaybta booliska Muumin Cabdi Shire ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha qaraxa iyo xogta la xiriirta.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii koowaad, waxaan rabnaa inaan ka warbixinno dhacdadii xalay 6:30 maqribnimo ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo ku saabsanayd qaraxa. Qaraxu wuxuu ka dhacay iskuulka Cumar Samantar, derbigiisu meeshuu ka bilowdo markii laga yimaado dhinaca koonfureed, halkaasoo la dhigay qarax waddada dhinaceeda. Kadibna waxaa halkaas marayay gaari ay saaraayeen ciidanka roondada ee magaalada ka shaqeeya. Markuu la sinaana qof baxsaday si aan malaynayno baa wuxuu u taabtay rumuud. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare inta la filayay ka yar markii loo eego qaraxa weynaantiisa. Khasaaraha qaraxa ka dhashay waxa weeye hal qof, laba qof oo midna uu yahay shacab midna yahay askartii ayaa ku dhimatay. 8 ruux oo isugu jira askar iyo dadka shacabkaana waa dhaawac fudud. Waxaan ballan qaadan inaan ka jawaabno dadkii falkaa geystay, aanu soo qabanno sidii hore kuwii hore aanu soo qabannayna aanu soo qaban doono. Waxaan mar labaad uga digaynaa in aysan Gaalkacyo moodin sidii hore ay wax u samayn jireen inaysan u samayn doonin, waxay u suurtageli jireenna inaysan u suurtageli doonin. Waanu ka daba tegi doonaa hawshaas, dadweynuhuna sidaa ku kalsoonaadaan.
Allah u naxariisto labadii ruux oo ku geeriyootay, inta dhaawacaana Allah caafiyo. Waxaana rajaynaynaa inta dhaawaca inay ka kacayaan oo xaaladahoodu waa fiican yihiin, aad iyo aad bay u fiican yihiin xaaladoodu, waana la daaweeyey badankoodii. Rajo badan baan ka qabnaa inay kulligood ka kacayaan oo ay fiicnaanayaan. Ilahay waxaan uga rajay Ilahay inuu caafiyo, isaga caafimaadka iska leh. Runtii qaraxan wax hadda aad u weyn oo aad loo buunbuuniyo oo ma aha, waa jaahwareerin waxay sameeyaan. Waxaan argagixisada ahi waa joognaa meelaha waa ka dhowna inay sameeyaan wuxuun jaahwareerin sameeyaan. Waa soo qabanaynaa, waa haynay riboodkooda inay qaraxa yari oo magaalada ku jiro, wax naga qarsoonaa ma ahayn. Tiimka hayana waa ognahay oo tiim naga qarsoomaya ma aha. Sidii kuwa hore aan usoo qabanay baan usoo qabanaynaa haddii Alla idmo.
Waxaa kaloo iyana aanu ka warbixinaynaa shalay mataqaanaa 4tii galabnimo waxay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen qaraxyo isugu jira kuwo diyaarsan iyo kuwo hadda la rabay in la diyaariyo oo ummadda lagu dhibo. Waxaan sidoo kale daba joognaa ciddii dhigtay qaraxaas meeshaas ku kaydisay. Insha Allahu tacaala iyagana gacantan kusoo dhigi doonaa, kuwana awal baan horey u haynay kulligula kiisaskaas.
Ciidamada qaybahooda kala duwan ee Puntland kuna sugan gobolka Mudug ayaa xoojiyey howlgallada lagu xaqiijinayay ammaanka, iyadoona soo qabtay tiro dhowr jeer ah qaraxyo iyo sidoo kale dadku watay. Maamulka gobolka iyo taliska qaybta booliska waxay sheegeen in howlgalladan ay sii wadi doonaan, ayna xaqiijinayaan ammaanka guud ee gobolka, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Qarax lala eegtay gaari ay saarnaayeen guddoomiyaha golaha horumarinta danaha Mudulood Muxuudiin Xasan Afrax iyo xildhibaan hore Xuseen Caraale ayaa ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxan. Saddex ka mid ahayd ilaalada la socotay guddoomiye Muxuudiin Xasan Afrax ayaa qaraxu dilay, halka dhaawacyada saddex ruux mid ka mid ah loo gudbiyey isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Agaasime ku-xigeenka isbitaalka Ummah Axmed Xasan Maxamed Balaag ayaa ka warbixiyey dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey isbitaalka ee dhibaatadu ka soo gaartay qaraxaasi.
Maanta taariikhda 23-ka saacadda markay ahayd adiga 9-kii barkii ayaa waxaa naloo keenay dhaawac.
Ka kooban markii ugu horeysay wuxuu ahaa dhaawac saddex qof ah iyo meyd saddex qof ah. Marka alxamdulilah, anigoo dhaawacii waa la tacaalnay. Xaaladda hadda way degan tahay. Laba ka mid a dhaawaca aad u cuslaa, marka refer Digfeer, isbitaalka weyn ee Erdogan u refer gareynay. Saddexda meydkaana ayadan hadda la diyaarinaya in dadkiisa ay qaataan. Midna waa noo jiifaa, xaaladdu waa degan yahay, alxamdulilah, culays ma jiro. Intaasaa maanta dhacday.
Bal ka waran gudoomiye Muxudiin Xasan Afrax?
Runtii anaga guddoomiyaha ma arkin. Guddoomiyaha soo caafimaad qabo, isbitaalka dhex taagan yahay, bukaanadana wuu caawinayay. Laakiin qofka dhaawaca ahaa wuxuu ahaa ex xildhibaan hore, sidii naloo sheegay, xildhibaan Caraale. Asagana xaaladiisa aad u fiicnayd, alxamdulilah, laakiin hadda waxaa loo refer gareeyey Erdogan Hospital.
Marka xaaladda guud hadda inta dhaawaca ka waran?
Hal wiil dhaawacaa jira, xaaladiisana stable waaye, lugtuna ka jaban yahay, dhaawac lugta jira. Waa marka hadda isbitaalku jiifa, insha Allahu.
Qaraxan ayaa noqonaya kii labaad uu ka badbaado